Buuxaan Ceerigaabay buuxaan. Warsangeliga halkan ay suldaan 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 suldaantaa lagu wada hayaa. No more Ceerigaab, cid ka hadlayaaba arki maysidba. Maalinta Maakhir loo dabaaldegayo ama gabadh yar baa la dhaawacayaa ama dhibaato kala dhacaysa ama maalinkaynu rabno inaanu waxaynu yaraa aynu taagtaagano. Adeer, la kala xishoon maayo, magaalada innagaa iskale. Ilmaada rayaalow, anigu saacaddaa laga bilaabo, ha saacaddaa laga bilaabo, anigu meeshii la odhan jiray Berberaan u socdaa. Nimanka inaan reerkii inaan gacankaa gacan biyaa idiin soo jeexo iyo doorkii waxna laayo, waxna kufsado, waxna baadaan rabaa. Idinkii ilama rabtaana Ceerigaabadiinii aad lahaydeen soomooga xitaa harti saldanadii iyo waxaasoo dhanna Ceerigaabay joogtaa. Soomooga Sanaag, Sanaag weeye, waa Sanaag, gobolka Sanaag. Marka Sanaag waa inuu hartigu xidhaa oo furaa. Markay Sanaag noqoto waa in hartiga la weydiiyaa. That's what I want. Ma doonayo anigu mid Warsangeliyo halkan hurda iyo mid Dhulbahanto halkan hurda, hadhowna odhanaya reer Sanaag baana aarka Daaro.
Anigo hadalka anigo waa idin salaamaya horta dhammaantiin. In yar buu dhigi gala, wax yar baa idinka dabagena horta. Diiniyow, waad kacday, laakiinse asxaabtaa kale aan salaamaya. Asxaabay, dhammaantiin waa idin salaamaya marka hore.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhowow.
Wixii hadalku aniga iima xidhnaan karo, hadalku iima xidhnaan karo. Ha.
Maye. Waxbaanu kaa dabageynaynaa.
Dadkoo dhan buu wada xidhnaan karaya. Haye.
Wardhow, horta meesha Ceergaabo la yidhaahdo marka lagaaga warramo, dadka degan cid kastaba ha lahaatee, waa marka hore guud waa meel lagu kala adag yahay. Run baan kuu sheegayo, nin walba intiisa macnihii markay runta tagto ana cidina cid ku xadgudbi karin. Laakiinse Ceergaabo marka haddeer xaqiiqada aynu ku dhowaano, Ceergaabo waxa weeye Somaliland baa ka talin jirtay, waana halka haddeer horgaliintii ugu dambaysay, ama Warsangeli ha noqoto, Dhulbahante ha noqoto, macnaha ay weli ka shaqaynayaan. Ceergaabo macnihii waxa weeye inagu horta midh baynu ka midaysanoo Ceergaabo gebi ahaanteedba ha la qabto arrinkaa mar raba la iskama, laakiinse waxaa jira nin waliba macnihii waxa weeye inta uu leeyahay inuu ku ekaanaado, ama ha ka mudaharaado ama durbaan ha ka tunto, laakiinse maxaa inala jooga horgaliin. Haddaba caawa xaqiiqada dhabta baan sheegayaa, Dhulbahantana Dhulbahante horgaliinteeda waa dilayaa. Run baan kuu sheegayaa, horgaliinta Dhulbahante ee Ceergaabo jooga maaragta waa la dilaya, Dhulbahante waa dilaya. Laakiinse tolkan Warsangeli waxaa laga rabaa inay ka soo godo dadkan. Waxa macnihii loo soo raacayo, loo soo tubaraacayo waa horgaliinta. Horgaliinta haddii lasoo afjaro, ama dad xaggaa ku biray noqdaan oo daanteenna markaa aan inagu xukumano, ama dad la laayay macnihi ha noqdaan, ama dad innagana soo raacay ha noqdeen. Muhiimadda horta meesha taalla waxa weeye guriga waxa siyaaskaa laga bilaabaa. Horgaliinteenna daanta soka jooga ka talinaya markay tagto reer hebel iyo reer hebel iyagoo magacooda fuushan, macnihii waxay iyagu ogol yihiin unbaa xagga u soo gudba oo inoo soo tuubaraaca. Laakiinse waxaana Ceergaba waa lagu kala adagaya. Runtaan kuu sheegayaa, qofna qofkuma xadgudbi karo. Shiqsi Isaaqa kuwa horgaliintahay haddaanay ka ogolan shiqsi Isaaqa inuu xagga sokontu yimaado wax ka sameeyo kuma dhaco. Run baan kuu sheegayaa, waa meel lagu kala adag yahay. Haddaba horgaliinteenna waxay doonayaan in la laayo, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Okay, marka Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka waxaa tiri Garaad, nin kale arka Daarood nin in adeerkaya baa tahay, wax badan og, nin weyna damogti. Ninku ma taqaana markuu nin maaragtay qof weyna yahay oo waxa weeye xogaha historiga iyada garanaya oo taariikhyahanka yahay oo macnaha dadkiina aad u kala garanayo, nin weyna uu yahay oo magaranaysa. Ciyaalka ma anu ka hadlimayna wixii 2000 dhashay, anagu wixii 2000 dhashay iyo 2004-tii iyo dadka diaper baa u xidhan, Pampers baa u xidhan, kuwa xafaayadaa u xidhan, waa carruur weeye. We are not talking about them. Waxaan ka hadlaynaa anagu dadkiinii caadiga ahaa ee wax kala garanaya. Marka Garaad, waxaa tiri waa lagu kala adag yahay. Haddii meeshaa lagu kala adag yahay, maxay ku dhacday markay Maakhir aynu u dabaaldegayno ama aynu SSC u dabaaldegayno meesha oo booq uga yimaada oo dhibaata u dhacda marka Somaliland
Waa horgalkeenna.
Maya, markii gorgoradii xumada uraysay markay soo qaadanayaanna waay ay u shidan tahay oo meeshaas okay u tahay. Soo dhib bal arrintaa i yara faaqfaaqid, bal soo fulo Warsangeliyo nacalaa sinjiyada aabihiin. Caawa waa laydinka xidhaya dhammaantiin, idinka Dhulbahantaa xaggaa degaaba soo fulo.
Soo hordhig markaa, soo hordhig, soo hordhig.
Aarka waan siinayaa. Horta waad khaldantahay adeerow. Horgalle maanta awood ma laha. Dhiig badan baa daatay 2023. Harti oo weligii mid noqonin baa mid noqday. Dhulbahantoo weligii mid noqonin baa mid noqday. Warsangeli oo weligii mid noqonin baa mid noqday. Inaadan ciidamadii Warsangeli iyo ciidamadii Dhulbahante nin walba qori sidii Qori watay iyo gaari walba qori saarnaa, maanta calanka Puntland iyo calanka Khaatumo ayaa u saaran iyo calanka Maakhir. Awood ciidan Warsangeli oo nin horgala wato oo Somaliland taageersan gobolka Sanaag ma joogo. Ciidan Dhulbahante oo nin horgala wato oo gobolka Sanaag ka dagaalamaya oo Somaliland aaminsanna ma joogo. Ceerigaabo waxaa dhex fadhiya dumar iyo ciyaal iyo odayo Harti ah, kuwaas inay qori qaataan oo dagaalamaan oo habeenka xalay oo tegay dhici mayso. Waxa dhibaatada meesha ka jirtaana waxa weeye laba midun inuu runta isu sheego weeye. Ceerigaabo ma magaalo Isaaq leeyahayo sida Burco iyo Hargeysa oo kalaa, mise ciidamadii Harti ayaa baqaya oo doonaynin inay magaalada galaan? Waa labadaas un aynu runta isku sheegno. Ciidamada Khaatumaa lagu leeyahay Fiqi Fuliye iyo dib qarax bay calankii ka taageen Khaatumo. Ciidamadii Warsangeli Yuube iyo ilaa iyo Laasqoor iyo Badhan bay daadsan yihiin. Walaalayaal, wax horgale maanta in lagu marmarsiyoodo anaga aqligeena dhaawac ku tahay, anaga intelligencekeena ayay yani aflagaado ku tahay inaa maanta nin halka soo istaago yidhaahdo horgale ayaa meeshii maamulaya, horgalaa meeshii diidan, horgalaa meeshii kala.
Mud galbe mud kala galbe soconaysaa.
It doesn't make any sense. Ma garatay? Horgale Saleebaan Cali Koore awood ma laha, ciidan ma haysto, waa shakhsi shakhsi weeyaan. Meeshan ama ha la galo oo ha la yidhahdo magaalo Hartiya ha la xoreeyo haddii run isku sheegayo, ama afcad dadka ha naloo sheego oo ha la yidhaahdo war Ceerigaabo waa Hargeysa oo kale, waa magaalo Isaaq, lamana aadiyo. Waa very simple. Laakiin horgale in lagu marmarsiiyo anigu waxaan u arkaa khalad, waana ka baxay.
Inaad horta waa idin
Bulshaawi,
Maya, ii kaad su'aal baan ka
salaamaya horta.
bulshaawi, ma inaad hadalka waynu
dabageyn
Aarko yaro gal mud aarko anaguna aan taabanna yaro gal.
qaybsananaa, caawa dhan waynu wada joognaa. Maya, caawa dhan maxkamad reer Hartiga Sanaag joogoo dhan baa saaran.
War anaga qalayan iyo way ka banay dadka way ka warwareegayaan iyo hadalka ka warwareegayaan.
war maanu kelmadda baan ka dabageyn lahaa kelmad.
Mud gal aarko aarko mudka gal. Waad iga daba geenaysaa joogaysaa ee saarnow. Warni horta de baasha yaan laga warwareegin. Ceerigaabo marka laga hadlayo, Ceerigaabo aynu xaqiiqada runta ka hadlayno, dadka Ceerigaabo ku nool aynu ka hadlayno, ee deegaanka Ceerigaabo degan aynu ka hadlayno. War horta waxay aqbaleen nidaamka iyo maamulka meesha ka jira bay dadkani aqbaleen oo ay aqbalsan yihiin. Nidaamkana inaga dee nin Dhulbahanta ama nidaam ka duwan nidaamka SNMta ka duwan horta kama shaqeeya Ceerigaabo xaqiiqatan runta marka laga hadlayo, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado ama ha ahaado cid kale ha ahaatee, nidaam kale oo ka shaqeeya oo meesha yaalla iyo nidaam kale oo la keenay ma jirto. Dadka degan ee Warsangeliga iyo Dhulbahantaha deganna inaadeero waa dad aqbalsan nidaamkaas dhowr iyo soddonka sano jiray inay Ceerigaabo kula noolaadaan, nabaddaa iska jaqaan, halkaa iska deganaadaan, luflufka loo tuuro qaataan, afarta markay isku yaacaan afarta oday ee loo yeedho aqbalaan nidaamka iyo waxaa meesha ka jira inay ku dul noolaadaan. Inaad waa dad garowsaday, qaatay nidaamkaana ku dul noolaa muddada dhowr iyo soddonka sane ay nidaamka uu jiray isaaqiisanku jirayna horta waa ka shaqaynaya. Dee inaga 2007-dii wuu inagu yimi, inaga xilligu inoo yimi waa taqaanaan. Dee cid maanta Dhulbaanto laga sheekeynaya nidaamkan isaaqiisanka ah ee SNMtu wadato oo xilligu inoo yimi 2007-dii baa inagu horreysay. Iyagu way la bisheen, iyagu way la dhasheen, nidaamkii bay la dhasheen. Dadka Ceerigaaba jooga nidaamkii iyo systemkii iyo nidaamkii isaaqiisanka ahaa bay la dhasheen, oo nidaamkii waxa haysta dee ninkii 33 sano ka hor qabsaday baa haysta. Ninka Ceerigaabo maayarka ka ah dhowr iyo soddon sano haysta, 32 sano ayuu maayar ka yahay. Cid bedesha iyo cid ka bedesha iyo cid allaale cid ka tartami karta iyo nidaam allaale nidaam ka bedeli karaa oo aan ama Harti keenay ama Warsangel ha keeno ama ha keeno Dhulbahanta ha keeno, horta ma jirto. Xaqiiqatan meesha taalla waa taa. Nimankan aynu ku xoqonayno aynu leenahay horgallaa ka buuxo, inaad horgalladani 32 sano ay horgal lahaayeen, hadda maaha. Niman caaqil ah iyo niman salaadiin ah iyo niman siyaasiyiin isku sheega iyo niman ka qaata luflufka ay SNM tuurto qaata ayaa horta meesha jooga inaga degan. Nimankaasina inaadeer waxay ku nool yihiin systemka 32-ka sano ay la qabsadeen. Xumaanku ma aha, adigu waad ka dhiidhiriyeysaa, waad ka diiraysaa, waad ka dhaqaaqaysaa, waad ka waxaysmaysaa, waad diidan tahay, laakiin iyagu ma diidana, way ku dhasheenba, nidaamkii bay la haystaanba.
Marka ilmaadeerayaal, baasha yaan laga warwareegin. Nimankaasi iyaga xorayn naga baahan, iyaga laftigooda xorayn u baahan, waayo nidaamkan systemkan uu ku raagay magaalada. Magaaladu way suu sheegay aarko, cid ku khaldantaa ma jirto, waa loo run, waa lagu laskuma khaldama, laakiin nidaamka cid ku khaldantaa ma jirto. Maxaa beenta laga wareegayaa? Nidaamka ninka Dhulbahantee ku khaldami karaa waa kuma? Ninka Warsageliya nidaamka ku khaldami karaa waa kuma? Eeg, reer reer kuma khaldamo, laakiin ninka nidaamka ku khaldami karaa waa kee? Aniga aynu iska dayno munaafaqada, aynu iska dayno bahasha, aynu runta ka sheegno, aynu dhigna halkeeda. Haddii aynu u baahannahay oo deegaankeenna u baahannahay oo Gaalkacyo tu aynu ka dhigayno, warnayo inaga inaga go'daa. Waxba yaan lagu warwareegin wax kale, Warsagelin yaan lagu warwareegin.
Walaal macan, war horta bulshaawiyo may maqlay inaad
Dhegeyso, aan dhameeyo.
Dhegeyso.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
May maqlay, haye.
Haye.
Barye inaadeer ma raba iyo waxbaa xuduud iyo nin jileec baa ilaa hadda dareemayaa.
May, anigu runba
Dhegeyso, waa in sidii abaartii dabadheer weyn waaraada lagu guraa la raraaniyo jileec baa ku haye.
Adeerow, run baa ka
War diiniyo, horta ma haddii wax la dilay.
Dhacnaaniyo reer jileec baa ku haye ee.
Horta ma haddii wax la
Runta aynu ka wada hadal yaro mudga aan dhamaysto waa ka hadlayaa.
haddaba Muur haddaba ii yargal. War horta waa sidaa wiilku idiin sheegay, annagu waa sidaan idiin sheegay. Niyo horta xaqada dhabta hadalka laga warwareego maaha. Laascaanood markii dagaalka laga soo jeestay, macnaha ciidamadii jooga waxa la Ceergaabo, macnihii waxa la yidhi Ceergaabo waa meel la wada degan yahay, inana reere guryahood ku duuli mayno. Waa teelka media wax garadkeenu ka lahaa amase maamulku, laakiinse xal wada hadal iyo nabadgelyo iyo isla ogolaansho macnihii baa wax lagu xalinaya. Xaqada in laga wareegaalista maaha. Horgalintan aad ka aan idiin sheegayna ninkii
Oo iyagu marka Laascaanood ku soo duulayaan ma wada hadal bay ku xal war yaa Ilaahay yaqaana.
War Laascaanood waa la keenay, war Laascaanood kuma soo duulina, waa la keenay.
War Laascaanood marka xabaddu ka dhicisay ee maatada lagu xasuuqayay, ma wada hadal bay ku xasuuqayeen maatada?
War Laascaanood
Markaad leedahay Ceergaabo waa la wada degaayo, xabad lagu lalama geliye, wada hadal baa lagu xalinayaa. Dee waxaad waa fulinimo.
War Laascaanood, war Laascaanood dagaalka dhabtaa maalintuu bilowday waa maalintii horgaliinteenna lala dagaalamay, qaybina ku dhimatay, qaybina carartay. Anaa xaqada dhabtaa kuu sheegay, Laascaanood maantaasay qabsoontay. Maxaad xaqada uga wargaalisanaysaa haddaad nin reer Laascaanood tahay?
Wada hadalkanaad leedahay Ceergaabaan wada hadal la aadayaa, ninka Isaaq xabad buu Ceergaabo ku heestaa afka eeg.
Niyahow. War xabad War xabad kuma haysto.
Isku sheegaa wanaagsan aarka Daaroodow.
Iisu Christians, iisu
Diiniyow, hadalka qaybi, hadalka qaybi.
Inaad hadalka hadal
Aarka hadalka siin doonaa Mawlid, inaad soo dhawow. Aarka Daarood mudiigal.
Waan dhowahay walaal. Waxaan ku weydiiyey, dagaalkan soo laguma kala adkaanin?
Dhammaa gal muud inaad Mawlidow mudgal adoo raalli ah. Aarkaan siinayaa su-aal, waxaan siinayaa aarka. Horta ninkan goolala Mawlid ugu qoranta waayo Mawlid.
Aniga iyo walaalle.
Mawlid geel jiray yuu yahay?
Aniga.
Ma waa inagaan malaynaya, waa inagaan dareemaya, I think so.
Mihi walaal, aniga Ogaadeen baan ahay.
Ha, bes dhimale Ogaadeen yaad ka tahay.
Waxaan ka ahay Tulomoge.
Tolomogo yuu yahay markaa?
Ma qolyahan Reerka waxaa qaybiga mid ah Ogaadeen inaad ogaatay.
Waa jira, waa jira.
Garad, weli munaafaqadii baynu wadnaa, runta aynu isu sheegno.
Maxamed Sacuud Cabdillah waxa
Inaad Tolomoge garan mayne, meesha harti baa ku wada sheegaysanaya, ba hoos naga ninka ogaadeen.
Okay, deg deg. Tolomugo anigoo ku garanaya Raggani garan maayaan, waa hawd bay ka yimaadeen.
Cabdallah taqaanaa miyaa marka? Cabdallaad garanaysaa show.
Tolomugo yaad ka
Inaad nin harti kusoo bedel.
Cabdallaan ka ahay.
Bas ninkani Tolomugo waa Cabdallah.
Naga raali noqo ninka Tolomogow.
Tolomuge waa Cabdalle dan Cabdikariim, saasaan u malanaya inuu yahay.
Haa.
Anyways, waa garanaya Cabdalle, Cabdalle wadadaadu wanaagsan waa garanaya Ogaadeen. Aniga dee qaybiga mida baa Ogaadeen, ma garan. Almuhim, hadal baynu wadaynaya, hadalkii baan ka yara qalocda aarka.
Adeer, hadalku waxa weeye fulinimadii aarka Daaroodu uu leeyahay wada hadal ba meesha lala aadaya ku soco.
Wareere war horta ninkan war adeer xaqiiqada kuu sheegana, Ceergaabo cid go'aansatay in weerar lagu qaado, lagu dagaalamo, saaxiib, ma jirto. Laakiinse haddii lagu talagalo, adeer, nin waliba xuniyiisu fulaya. Laakiinse system ka dhisan Ceergaabo waxa weeye waa system 33 sano ka shaqaynayay, ogolaansho macnihii laysla ogol yahay. Horgalintaad ka aad leedahay ma jirto.
Dagaal nagama dhexeeyo miyaa? Ma Muuse Bixi baa dagaal, ma Muuse Bixi baa nala dagaalsanaanay mise Somaliland baa nala
Yaa. Hayo, horta inaad horta wax fahamtid baa wacane in la isla qaato soomaha Warsangeli ama Harti isla qaato in Ceergaabo la weeraro, la qabso.
Oo inaad maxaa la qaadanayo hadha ciidamadii
Soo intaa la qaato.
Inaadeer gowlalaalo adigu muudgalinku ha dhameeya hadalkee.
War hadalkaanu dhammayna, hadana muurka noo galma markaa wax nagu beenayo. Xaqiiqada dhabtahay waxa weeye hadday ka soo godo Harti In dagaal lagu qaado waa meesheeda, laakiinse xalka waxgaradka halkaa SSC manti ismada hadlaya waxaa leeyahay Ceergaabo waa meel la wada degan yahay. Wada hadal macnihii waxaa weeye haddii macnaha wada hadal nin waloo qaybtiisa uu xukumanayo, waxa weeye wada hadal baa marka hore iyo nabadda lagu gelaya. Hadday diidaan war Dhegeyso.
Walaale, dhegeyso. Adiga horgalla soo maaha. Okay, hadalka garaad aarka adoo soo kufinaya aarka SSC baan rabaa hadalka. Muddo dad badan baa aamusnaa. Maryam waxaan siin lahaa ninka la yidhaahdo Xoriyo, dad badan baan siin lahaa. Waxaan jeclaystay dadku inay xaqiiqada waajahaan. Tuka cambaar leh waxa weeye baynu noqonay hartiga halkaa degan weliba.
War Ceergaabo daanteenna Isaaq ma haystee saaxib, haddii la gelayo xal dagaal lagu gelayo.
Isaaq haysasho maaha.
War dhegayso, war dhegayso,
Haysasho maaha hee.
Koofiyad baclayaasheenna haddii la laynayo, koofiyad baclayaasheenna baa haysta sidii in gulwadaha looga saaray ina Cambaasho kale uun baa ina haysta, wax kaloo ina haystaa ma jiro. Runtuna waa taa, ninkii qaadanaya ninkaan qaadanaynba. Waan idin salaam.
Uguna dar.
Rayaalow, hoos waa idinka dhegaysanayey. Hadda intaan soo fulayna xoogaa baan idin dhegaystay. Meel wacan baa wadaan, isku sina waxbaad u wadaan xoogaana. Waxaa idinku yar kala jirta macnaha nin walba dee caqligiisa iyo araggiisa se ula muuqato wax ma garanaysaa ay hafafaale.
Nimankii kale waxa weeye ii sheeg nimankii war nimankii magahayray ahaayeen, ii sheeg nimankii Majeerteen.
Gahele, Gahele.
Hayle.
Wakaa Isaaq nambarka afraad buu noqonayaa, af nambarka afraad. Waryaa dhegeyso, halka degmada habeen dhood baan halka ka doodaynay bilaa micno. Arab baa wuxuu ku leeyahay halkan aan leeyahay Ayuub iyo Cimraan iyo kuwa gaagaabkii oo dhan halkanaan sidee, how comes, sidee bay ku noqotay? Ugaadhyahan halkan uu joogaa nimankii waxa weeye halkan.